Taliyaha qaybta 43aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Nuur Mahad Xasan Macalin Nuur, ayaa warbaahinta uga warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey iyo guulaha waaweyn ay ka gaareen dagaal ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada.
Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada stateka Jubbaland oo wada socda, howlgalkii labaad baa lagu jiraa, sidaad ogsoon tihiin, oo sifayn lagaga sifaynayo ah gobolka Jubbada Hoose hadaadiga ku hadhay khawaarijta. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay garab istaag, inay garab istaagaan kow ciidankooda xoreynhaya, ayaga u dhibanhaya ee u dhaawacmahaya, ee waxaa weeye dhiigooda u horay, inay hiil iyo hooba la garab istaagaan, garabna ay u noqdaan ayaa laga rabaa oon ku baraarujinayaa. Hadduu Ilaahay idmo, howlgalkana istaagi mahayo, waa soconhayaa intii laga weynhayo, hadduu Ilaahay idmo, howlgalkaas deegaanada lagula dagaalamahayo. Marka shacabka waxaan u soo jeedinayaa uguna hambalyeynhayaa sidii hore aad ku ciidamada aad u kaalmayn jirteen inaad u kaalmaysaan, u garab istaagtaan, taakulaysaan khawaarijta geedku galaba in la sheego xog ahaan iyo waxaa weeye xeelad ahaanba si looga saaro waddanka.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeeyey ayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa cadaadis xoog leh saarayey maleeshiyaadka khawaarijta, iyagoona marba marka ka dambeysa deegaano hor leh gacanta kaga dhigayay kooxda argagixisada ee gobolkeeda uu sii dhacayo. Shirwaa Cumar, warbaahinta Jubbaland.